Sababta maxaa waaye? Waa lo guslaawe, lo'da guslaawe waaye. Gobolka Banaadir cid le ma lahan. Wuxuu dhaha annaga in la qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwooduu dhah oo yiri meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Xildhibaanada iyo dadka dowladda iyo waxa socda diido oo ka aragti duwan waa la dilayaa. Horta wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo aniga guddigiisa aan ku jiro, waxaan ka rabaa ninkaas iyo ciidanka Soomaaliya inay horta ninkaas soo qabtaan, baarlamaanka la hor keeno. Hadday dhici weyso ninkaas la soo xiri waayo, wasiirka asagaa la rabaa inuu arrinkaas ka jawaabo, lianna asaa soo casuuma ninkaas. Halkaan uga tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada ku gaartay xeebta Liido ee shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Waa aaminsannaha annaga naftirkeena inaan dembiga wax ku leenahay oo ka gaabino waxyaabihii nagala rabay. Waxaan leenahay shacabka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhibaatadaas meeshaas caruurtooda kusoo gaareen iyo caruurta waalidiintooda meeshaas waxyeelada ku gaartay. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in looga banaanbaxayo dhibaatadii Liido ka dhacday, ayadoo ay ahaayeen dadka banaanbaxayay shaqaalaha rayidka oo lagu yiri haddaa banaanbixi weysiin waxaa laidinka joojinayaa xuquuqdiina oo mushaar ma helaysiin, waa qasab inaad soo banaanbaxdiin. Iyo niman wasiiro isku sheegayo oo xukuumadda ka mid a dalaal qaran oo inta dayacday mas-uuliyaddeedii ayagoo qoslaayo aa u moodid dad xaflad yimiday ama meesha u soo aaday inay aalamiito soo aadoo kale iska cayaarayo ee garbaha ishaysto ee meesha ku qoslayaan. Horta waxaas ma qabtaan shacabkan gobolkan Banaadir oo 20 sano in ku dhow qaraxa iyo dhibaatada ku dhex jiro. Waana ka tacsiyeynaynaa, annagaana u cudur daarayno wixii meeshaas ka dhacay inayna qaldanaayeen, banaanbaxna aysa ahayn, baroordiiqna aysa ahayn, ay aheeday ku digasho lagu sii diganayo dadka dhibaatada gaartay oo waxaana jirin la rabo in itijaah looga qaldo. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo diiday inay soo bannaan baxaan oo dareemay xukuumadda dalaal qaran ilinta iyo xaaska ay meesha ku hayso inay dareemeen oy diideen inay soo bannaan baxaanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa arkaya wiil yar oo dadka Liido kusoo bannaan baxay, tiim kale oo si gooni u bannaan baxayo shacaba ka hadlaaya. Wuxuu dhaha annaga in la qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwooduu dhah oo yiri meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Waa ceeb. Horta fiqsiga wax la dhaho horta inay aqoonina umaleeyay meel bannaana oo barxada oo laisugu yimiday oo laisu wada jeedo fiqsiga ka soco kara muxuu yahay? Ayagoo hadda waxaa dhacayo in nimanka ay leeyihiin argagixiso waaye oo waddankay qarxinayaan iyo xukuumaddii isku dhex milmayso. Daraad waxaa ka dhacay shir Hotel Jasiiro loogu yeeray inay culummada Soomaaliya isugu timiday. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta shirkaas qabanaysay. Waxaa diiday dhammaan wasaaradihii awqaafta arrimaha diinta oo maamul goboleedyada ayagoo dhaliilo sheeganayo. Looma joojin shirka, waa iska socday. Ku kale oo kaas beddelkiisa magaalada dhinac kaleoo ka mid ayuu ka socday. Ninaa ka hadlay, wuu istaagay, wuxuu ku yidhi xildhibaanada iyo dadka dowladda iyo waxa socda diido oo ka aragti duwan waa la dilayaa. Horta wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo aniga guddigiisa aan ku jiro, waxaan ka rabaa ninkaas iyo ciidanka Soomaaliya inay horta ninkaas soo qabtaan, baarlamaanka la hor keeno. Hadday dhici weyso ninkaas la soo xiri waayo, wasiirka asagaa la rabaa inuu arrinkaas ka jawaabo, lianna asaa soo casuuma ninkaas. Midda kale, ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa, maxaa waaye dowladnimada oo la raadinayo? Dowladda, xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyaan. Ninkii shiiqi isku sheegaya Hotel Jasiiro dhexdiisa ka hadlaya wixii uu sheegay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiirkeedu ay soo casuumeen, haddaana tilaabo laga qaadin oo la keenin, culummada waddankan joogta Al-Sunna Wal Jameeco iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waddankan wax ka soo socda inay waxa hadda loo jeedo wax ka badan oo khatar ay ka soo socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo suuqa Bakaaraha waxa ka jiro, dhibaato ka jirto. Hooyooyinkii ilmahooda Liido lagu qarxiyey oo murugadii hayso inta loo taga cagaf cagafyo loo geeyey oo laleeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsata ah waxaa la siiyey suuqii hilibka lagu gadaay. Hooyo neefay qasho ilmaheeda ka biilaysa oo dhibaatada intaas la eg haysatay oo ilmaheeda qaar ka mid isbitaal ku jiraan, in nin buruuf wato guri mukeyf la degan oo dabaqa in la yidhaahdo War aniga waxaan sheegaya ha sheegine, dadkan shacabkaa cagaf cagaf lagu geliyaya qaado dhulkooda. Ee hooyooyinkii oo meesha baahan oo dhulkoodii la siinaayo niman baabuur wato oo mukeefiyaha oo rabo mustaqbalka waddanka inay wax ka noqdaan. Dhibaatada waddankan dhacaysoo dhan horta waxaa ka mas'uula dadka shacabka gobolka Banaadir degan. Sababtu maxay tahay? Shacabkan gobolkan Banaadir horta cid iskale ma lahan. Maalin kasta madaxweynaha yimaado wuxuu ku kaambeyn gareeyaa waxaan dhisayaa maqaam gobolka Banaadir. Wax dhisaaya ma lahan. Shalay waa la ogaa dowladdii hore waxay lahayd waxba ansixiyey ma jirto. Madaxweynuhu markuu bannaanka jooga shaqada ugu horreysa oo qabanayo inuu xuquuqda gobolka Banaadir uu sheegayo. Hadda waxaa jirta dastuurka qodobka koowaad ay ugu jirtaa gobolka Banaadir arrinkiisa. Waa laga saaray, shanaa la geeyey. Haddana waaba la joojiyey dastuurkii oo dhan. Sababta maxaa waaye? Waa lo guslaawe, looda guslaawe waay gobolka Banaadir cid le ma lahan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.